Xog xasaasi ayaa laga helayaa Kenya oo kusoo baxday xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sharuudo ka yimid labada dhinac. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalab ugu yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sida ilawareedyo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Waxaana waawaanta Axmed Madoobe Muqdisho keenay taliyaha sirdoonka Kenya oo safar aan la shaacin ku yimid magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa codsaday in la joojiyo dhaqdhaqaaqa shuruucda doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya uu wado, isaga oo ballan qaaday in doorashada Jubbaland uu hakin doono, islamarkaana uu ogolaanayo in wadahadal uu la galo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa fariintan usoo dhiibay wafdi ka socda dowladda Kenya oo taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Xaaji uu hogaaminayo. Wafdigan oo yimid Muqdisho ayaa xalay la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse wax natiijo ah kama soo bixin kulamadii dhacay. Kulankii xalay ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa ka horreeyey kulamo wafdi kale oo ka socda dowladda Kenya ay la soo qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo qaboojiyo xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo salka ku haysa doorashada maamulkaasi. Sida xogta aanu ku helnay, wafdiga Kenya ka socda ayaa Axmed Madoobe ka codsaday in wax tallaaba uusan qaadin inta xal looga helayo xiisadda ama ay ka baxayaan dhexdhexaadinta ay wadaan. Arrintaasi waa uu aqbalay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale wafdigan ayaa dowladda federaalka ka codsaday inay joojiso wax kasta oo ku saabsan doorashada Jubbaland inta ay socoto shaqada dhexdhexaadinta ah oo ay bilaabeen. Taliyaha nabad sugidda Kenya oo wafdigan hogaaminayay ayaa Xasan iyo Xamse u sheegay in guddiga uu magacaabay Axmed Madoobe aysan wax tallaabaha qaadi karin sida lagu ballamay ilaa inta arrinta ay dhinac u dhacayso. Intii ay socdeen kulamada madaxda dowladda federaalka iyo wafdiga Kenya ka socday, waxay Xasan iyo Xamse ku adkaysteen in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, iyaga oo hoosta ka xariiqay in aysan wax kale aqbali doonin. Warbaahinta oo baaritaan gaar ah ku samaysay damaca ku jira labada dhinac ayaa ogaatay laba arrin. Kow, in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo doorasho dadban aan dib loogu laaban. Haddii taasi Axmed Madoobe ogolaadana, ay suurtagal tahay in ay kala shaqayso in Axmed Madoobe talada uu ku soo laabto, balse shuruuddaasi in la fuliyo ay muhiim u tahay dowladda Soomaaliya. Labo, Axmed Madoobe ayaa doonaya in damaanad qaad rasmi ah oo adag la siiyo si uu ogolaado qorshaha dowladda federaalka ay kala shaqaynayso in uu ku soo laabanayo kursiga, haddii kale loo daayo doorasho uu isagu qasto si uu mar kale isugu caano shubo. Dhinacyo kala duwan oo xoogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in kulamadan ay suurtagal tahay in natiijo laga gaaro oo dhinacyadu ay wax isku raacaan, maadaama Kenya oo saaxiib dhowla ah Jubbaland ay ku jirto xal u raadinta xiisadani. Wixii xaaladahan ka soo kordhan ah wararkeenna iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan, mahadsanidin.